Sidoo kale abaayo, anna Xabiibo ayaa lay dhahaa.
Abaayo, wiilkaas ujeedaa aa shalada soo galay oo waxaan dhahay gabadhaas waa kuu keenaa, markaa u ceebeen, waa saaxiibkeyga.
Okay abaayo, kuma ceebeynaya, hadda ayaan aadayaa. Barasho uun soo ma ahan?
Haa xabiibti.
Okay abaayo, ha ka cabsan, hadda ayaan aadayaa.
Jacayl walba meel ayuu ka bilowdaa, sidoo kalena saaxiibtinimada waa shay qaali ah. Wuxuu kuu suurtagelin karaa waxaanan adiga filin karin. Xamsaani wuxuu niyaddiisa ka og yahay inay saaxiibtiisa ku soo dirtay qoftaan.
Barasho wanaagsan, Xamsaani ayaa lii dhahaa.
Anigana Xabiibo ayaa lay dhahaa.
Ha u bixin gabadhaas, saaxiib iyo walaal ayay ii tahay, wayna iska dhib badan tahay.
Waa gabadh qalbi wanaagsan, maasha Allah, Allah kuu deysto. Aboowe, waan sii baxayaa.
Laakiin hal shay inaad ilaawaysid sow ma eko?
Waay aboowe, waxaan ilaabayo?
Nambarkaaga inaad ii qorto saan si fiican isku sii barano.
Waad iga nixisay yaro, wax kale ayaan umalaynayay. Okay, keen aan kuu qoray.
Wax waliba waxaa kuu suurtagelin karo qof kugu dhow oo saaxiib ku ah.
Ha ila yaabin, in yar waan iska dhib badanahay.
Ay quruxow.
Qoftan way shidan tahay, tan toola dhaafi kara ma ahan wale.
Xamsaani wuu aamini la'yahay. Alla jacaylku cajiibsanaa markuu si lama filaanaa kuu galo.
Waa inaa xaafadda iska aadaa, keligay inta waan ku caajisay.
Walaal, saddex markoo bilinkanoo taabo. Maalmahan culeys dhanka TikTok ayaan ahayo. Waa inaa qoftii aan wacaa. Alla aabe, aabe, saacada maxaa keenay tolo? Aabe.
Wiilkayga, alaabtii hadaayi kuu dhiibaayey oo saaxiibkay ugee ku dhahay?
Haa aabe, waan u geeyey, laakiin asiga ma joogin, naagtiisaan u dhiibay.
Wiil fiican ayaad tahay marba haddii alaabtaas naga geysay.
Haa, waa sidaas aabe macaan.
Ay wiilkayga, waan sii baxay. Walaalkaaga cashiradiisa kasii fiiri, cuntona sii.
Aabahayga cajiibsanaa. Haya aabe, aniga ayuu ogtahay.
Okay wiilkaygii, aniga shaqada aan sii aadayaa, kheyraa kuu dhaafay.
Haya aabe, adigana isalaali. Aabbuhu waa furaha guriga, sidoo kale waa mid waxgarad ah, xitaa i fahmi karo, laakiin waa inaan gabadhii aan wacaa, aanu sheegaa wax walba markaas jiro. Halow Ikraan.
Haa aboowe, xaabsada miyaa?
Haa qurxe, laakiin sidee ku gaatay?
Codkaaga ayaan dareemay, maxaa haysaa yarow?
Waxna qurxe, laakiin waxaa xiise zaa'id igu jiray adiga la hadalkaaga.
Sidoo kale aboowe, farxad ayay ii tahay inaan adiga kula sheekeysanayo.
Sidoo kale qurxe, laakiin codkaaga markii caadi loo maqlaayo iyo marka kale labadaba way kala macaan badan yihiin, ee maxaa sababay qurxe?
Yarow, dhibkayga dhaaf, cod meesha kuma haayee.
Waxaanba ka cabsanayaa inay maalin walba codkaaga ay noqotiin noqoto.
Mar walba oo ii baahan tahay diyaar ayaan ku ahay. Marba haddaan adiga kula hadlayo, farxad kale ii dhiman maba jirto.
Ma sidaasa? Anigana maalin walba waan ku soo wacayaa qurxe.
Aniga waan kaa qaban doonaa maalin walba aan arko koolkaaga.
Cod aan deganaan ku dareema ayaa tahay.
Abaay, maxay tahay moobeelka aad waqtigan ku hadlaysid?
Ya, walaalkeed soo maahan? Alla walaalkeed inaan koolka saaranayo duugaada ka waran.
Aboowe, caadi leh, saaxiibteeda ayaa la hadlaya.
Marisay hooyadaa ku baane, orod caanbax, saaxiibtaa usoo laabay.
Haye aboowe, hadda ayaan baxayaa.
Kacay, ha ku arko. Waxaa rabtaa markaani baxo inaa moobeelkaas hor ka qabsatid.
Ya Codkii walaalkeed soo maahan?
Maya walaal, sidaas ma ahan.
Orod kacay, anaa i fiirinay.
Haye walaal. Walaalkeyga aad ayuu igu adkeynayaa, maxaa waaye?
Okay, soc yiri, hooya ku wicis, u tag.
Xaabsadow, demi demi, waa ku baryaa.
Moobeelkan meesha ugu tagtay maxaa waaye? Iyadan ilbaabkay taagan tahay. Waxaan umaleeyaa inaa moobeelkan wax ku qarinayso, waa inaa fiiriyaa. Yaa waa qofkan koolka ay la saaran tahay?
Xaabsadow, demi demi, waa ku baryaa.
Waa inaa ogaadaa qofka koolkan saaran yahay, inuu wiil yahay, inay gabar tahay. Halo, halo, yaa waay?
Ya, walaalkeed soo maahan? Aniga maa waala markaan la hadlaayo. Wuxuu rabaa miyaa gabadh inuu moobeel ka qaado, anigana codkeedaan waayo.
Maxay tahay qofkaan hadlaynin?
Walaal Riyaad wuxuu iska dhaadhacsiiyey in walaashiis ay la hadlaysay gabar ay saaxiibo yihiin. Alla jeceela, jaceylku wuxuu kugu beerayaa cabsi. Waxaan rabay inaan iyada la hadlo oo arrintan ka dhaadhacsiiyo, laakiin mar weliba waxaa imaanaya waxaadan adiga filanaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa inay kheyr ku dhammaan doonto. Walaal, saddex markoo bilinkan oo taawo.
Aboow, saan ku wada hadli karno, waa inuu beri beerta nuskeega keen.
Hay quruxee, beri nuskeekeen ani adi beerta.
Okay, bye.
Beri haddii la gaaro, wax walboo qalbigayga ku jira.
Ma ka qarsan doone, waan la wadaagi doonaa.
Waa jaanis weyn aan kaga faa'iideysan karo oo wiilkan aan ugu sheegan karo jaceylkan u qaaday.
Hadda ayaan yara baqayaa, bal ka waran haddii beri la gaaro, sideen ugu sheegan doonaa jaceylkan u qaaday? Laakiin dhib ma lahan, wax weliba way iska hagaagi doonaan.
Daacadnimadeeda ayaa ku guuleysan doonaa oo hanan doonaa wiilkaas.
Sidaasaa rajeynaa. Dhanka kale, Xamsaani wuxuu sii wacayaa gabadha uu rabay.
Qurxey, beri saan filayo beerta waad imaan kartaa, arrin yar ayaan kaa lahaa.
Diyaar waay aboowe, waan imaan doonaa, ha ka baqin.
Haya abaayo, waa inoo beri, waan ku sugaa.
Alla jaceylku cajiibsanaa markaad haysatid ruux ku fahma, weliba sida adiga jeceshahay kuu fahma, waxaad tahay qof guulaysta. Saddex markuu bilinkanoo taho walaal. Waxaan joognaa maalinta balanta. Xabiibo waxay inta ku sugaysaa Xamsaani. Gabadhan ayaan weydiin doonaa sugbal. N n n abaayo fiiri. Waxaan kaa rabay abaayo, waxaan u baahnaa qaybta martida lagu sugo.
Maxaa dhahday? Ma ku fahmin aboowe.
Qaybta martida lagu sugo ma ii sheegi kartaa?
Ma anigoo keliya ayay la tahay codkan deganaanta leh oo wiilkan leeyahay indhaha naxariista leh? Waaba kala garan lahaa xitaa meesha joogo. Aboowe, qaybta martida dhankaas waaye.
Waa mahadsan tahay, laakiin hadalkaad ku kor fikiraysid jooji.
Qof indhahan arkay maaba hadal banaan, waaba isku dhexyaa caadi ah. Waaba ka helay run ahaantii, wuxuu leeyahay indha soo jiidasho leh.
Saddex markuu bilinkanoo taawo.
Muxuu kaa sameeyey oo aad saas dhan ugu fiirinaysaa?
Waaba ka helay run ahaantii, wuxuu leeyahay indha soo jiidasho leh.
Oo run miyay kaa tahay? Hadda ma ka heshay?
Haa, dabcan waa ka helay. Eebe ma ku sheegi lahaa.
Waan gartay. Eyga shaxda aan gabadhan ka lahaa wuu iga khasaariyey. Hadda sideen ugu dhaadhacsiin karaa inaan jeclahay?
Ee saaxiibka waran, siduu ku leeyahay adi ahaan?
Wixii adiga aad dooratay ma xumaan kara saaxiib. Hal mar yaa dhexgeeyay qalbigayga, xitaa ma ku fikiri lahayn qof kale inay su'aal iga weydiiso.
Dhanka kale, Ikraan waxay sugaysaa Xaabsade oo uu ku balmiyey beertana wada. Iyadoo aysan filanaynin ayaa Xaabsade u imaaday. Lama filaan ayaan uga dhigaa. Waxaa laga yaabaa soo daahitaankayga xitaa inay ilowdo. Dhehi maluulaay, horta sug balan kusoo wareegsadee. Hadal walboo macaan badan oo aan adiga kugu talgalay istaag kuma dhammayn kare. Sida coosku cagaaran yahay, midabka madoogana uu yahay midabka ugu quruxda badan adduunka, ayaad adigana khaas u tahay.
Yarow, waxba ha is sabanin ee intay kusoo daahday?
Jaam yar ayaan galay, saas ayaan kusoo daahay. Intee hadalkugu bilaabaa talo?
Sideen ugu sheegaa jaceylkan u qabo? Fiiri, wax inaan kuu sheega ayaan rabaa.
Adiga koo ku hormar.
Maya, adiga ii sheeg, adiga ayaan kuu codeeyey.
Okay, aniga ayaan isku dayi doonaa. Waan ogahay, noloshan aad ayay u dhib badan tahay. Cid walibana waxay baadigoob ugu jirtaa naftiisa naftii ku habbooneed inuu helo. Waan kaa helay.
Maxaa idhaahday? Iigu soo celi yarow.
Waan kaa helay. Weliba maalintii ugu horreysay aan indhahaaga arkay ayaan kala wareeray, oo weliba waxaan ilaabay meesha aan taagnaa xaqiiqdii.
Daacad haddaan ka hadlo, aniga xataa waan kaa helay. Qaab aan kugu sheegto ayaa maanta dhan raadinayay.
Naxariis dhammaystiran ayaa tahay iyo weliba la joog qurux badan. Intaan adiga ku haysto wax kale oo ii dhima ma jiro.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, waxaa tahay rajada aan muddo dheer raadinayay si ay iigu rumowdo.
Okay, inakeen waqti qurux badan ayaan wada qaadanaynaa.
Okay, nakeen hee.
Alla nolosha cajiibsanaa. Maalinta ugu horreysaan adiga ku arkayay, ma ogtahay inaan isku dhex yaacay oon xitaa ilaaway.